Arrimaha Kenya waxaa weeyaan wargeyskaadii Standard ayaan ka codsanaya Cukaash inuu shaashada noo soo saaro. Wargeyska ayaa waxaa ku qoran, maaragtay, lead oo la yaab leh, Uhuruto stormy divorce, yacni maaragtay furitaanka duufaanka wato oo siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dabcan horta waxaa weeyaan wargeyska ayaa wuxuu aad uga hadalhayaa arrintii shalay guriga madaxtooyada ka dhacday oo halkaasi maaragtay xilka looga qaaday aqlabiyada hogaamiyaha aqlabiyada maaragtay senatka Kipchumba Murkomen iyo sidoo kale maaragtay Susan Kihika Kimani oo ahayd chief whip. Horta whip haddii aad maqashid, whip waxaa laga helaa maaragtay senatka, aqalada sare ama baarlamaanada inta badan wadamada barwaaqa sooranka, yani wadamada Ingiriisiga uu soo guumaystay. Marka chief whipna waxaa lagu wadaa waa maaragtay sargaalka ama qofka loo xil saaray inuu ilaaliyo danaha xisbiga gudaha baarlamaanka. Bilmathala mooshin markii loo baahan yahay in la meelmariyo, waa in uu xaqiijiyo Shiina ma joogaa, Cabdi ma joogaa, hebel ma joogaa meesha, may kusoo xaadireen.
Inta qof ee xisbigaagii ka joogta.
Soo garta ma waa in uu maareeyo qaabka ay maaragtay codka ay, yani adiga calaa kulli xaal waa qof goobaabinaya
Waa ilaaliyaha danaha xisbiga gudaha aqalka sanadka.
Si fiican, aad iyo aad. Marka kuley xilal maaragtay aad u waaweyn weeyaan markaad fiirisid, waxyaabo badan oo subag yarna way wataan markii loo fiiriyo dhaqaale ahaan, Dhaqaale ahaan.
Dhinaca dhaqaalaha.
Marka laakiin waxaa weeyaan arrintan siday ku dhacday ayaa waxay tahay guriga madaxtooyada ayaa wuxuu leeyahay qof allaale qofkii maaragtay xubin ka ahaa senadka waa loo yeeray, xitaa ku-xigeenka madaxweynaha laftigiisa waa loo yeeray, kursigiisa diyaar buu ahaa sida wargeysyada ay sheegeen, laakiin kursigaas wuu bannaa. Marka wargeyska The Standard ayaa wuxuu leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha xilli uu maaragtay shirkan socday isagana gurigiisa Karen ayuu ku sugnaa, wuxuu kulan la yeeshay Caleb Kositany. Caleb Kositany waa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Jubilee. Marka bartiisa Twitterkana isagana wuxuu maaragtay lahaa: anigu haddaan ahay ku-xigeenka madaxweynaha waxaan aada ugu mashquulsanahay la tacaalidda cudurka coronavirus. Sidoo kale Kipchumba Murkomen waa loo yeeray, laakiin wuu ku gacan sayray. Marka calaa kulli xaal wargeyska siduu hadalka u dhigayo, Kipchumba Murkomen ayaa calaama su'aal weyn saaray xilka qaadistiisa. Wuxuu yidhi sharciga maha Sharciga ma waafaqsano.
Sharci ahaanshaheeda.
Wuxuu yidhi quorumka ama aqlabiyada maha quorumka ama maaragtay xisaabta loo baahan yahay markii loo fiiriyo senatka in mooshin noocaas la qaado waa inay 18 oo hal xisbi ah, xisbiga Jubilee, inay meeshaas xaadiraan.
Meesha halkan aynu dadku u iftiimina, wax xilka ka qaadayay ma aha sanadka ee waa qolada sanadka xisbigiisa.
Ha, qolada senatka oo xisbigiisa.
Xisbigiisa.
Laakiin may sharci ahaan waxaa la rabaa qolada senatka oo xisbigiisa inay xilka ka qaadaan.
Aad iyo aad.
Marka iyagana waxay ku dhaliilayaan waxaa meesha goobjoog ka ahaa saddex senators oo xisbiga KANU ka socdo oo mid ka mid ah Samuel Poghisio loo magacaabay in uu noqdo hogaamiyaha aqlabiyada senatka.
Aad iyo aad. hogaamiyaha aqlabiyada.
Marka sidoo kale waxaad moodaa Kipchumba Murkomen wuxuu maaragtay aada u dhaleeceeyay arrintaas. Wuxuu yidhi madaxweynaha wadanka wuxuu ka wadaa, yani maaragtay qish buu ku wadaa, sababtoo ah signatures ama maaragtay Saxiixyo ay leeyihiin qaar ka mid a senatorska ayaa la soo forge gareeyey, yani guriga madaxtooyada ayaa soo forge gareeyey.
Saxiixyo.
Marka calaa kulli xaal waxaad inkastoo maaragtay si cad uusan u muujinin in maxkamad ay aadi doonaan, laakiin way u badan tahay inay maxkamad aadaan. Marka haddeertan arrinta waxaa la soo hordhigi doonaa Ken Lusaka oo ah afhayeenka senatka in uu ansaxiyo magacaabidda maaragtay Samuel Poghisio, sidoo kale gabadhan Farxiya oo kasoo jeedo Wajeer iyo maaragtay Fatuma Dulo oo kasoo jeedo Oo kasoo jeedo Isiolo.
Isiolo.
Marka waxaad moodaa baraha bulshada, sibatan barta Twitterka, ayaa waxaa leeyahay ninkan la leeyahay Lusaka wuu ku qasban yahay in uu Uu saxiixo, sababtoo ah kabarkiisa wasakh badan ayaa ku jira markii loo fiiriyo meeshuu ka yimid markuu ahaa maaragtay governorga Bungoma iyo maaragtay waxyaabo badan ayuu Eedeymaha kutirikuteen noocaas ayaa hadda socda.
uu saxiix. Eedeymo badan baa jiray.
Marka sidoo kale waxaad moodaa maaragtay wargeyska ayaa wuxuu sidoo kale hadalhayaa hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka, mudane Aadan Barre Ducaale. Barta Twitterka ilaa subaxan isagaa maaragtay sarreeyey oo aada looga hadlaayay.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin lagama qaadi doono xilka Aadan Bare, waa nin yaqaano siyaasadda dalkani, waxaa soo tababaray Raila Odinga, wuu yaqaanaa xilli uu hadlo, wuxuuna yaqaanaa xilli uu aamuso.
Xilliga la aamuso.
Marka kaararkiisan xabadku ku haystaa, hadba kaarkii maaragtay loo baahan yahay miiska ayuu soo tuuraa. Socod garta maaha?
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin gabdhahan la magacaabay oo maaragtay gabadhan Isiolo ka socotay oo gabadhan maaragtay Wajeer ka socoto ayaa waxaa lagu qaboojinayaa dareenka reer Northern Ha, sababtoo ah Aadan Baraa loo soo socdaa.
Wajeer ka socoto. Kenya.
Marka waxyaabo badan ayaa maaragtay la isku dhex wadaha.
Yaa meesha ku jira.
Laakiin midda meesha ku jirta ayaa waxay tahay, sida wargeysyada iyo wararka ay sheegayeen, markii la iskugu imaado baarlamaanka, waxaad moodaa xisbiga Jubilee garabka madaxweynaha waxay aad iyo aad isha ugu hayaan Benjamin Washiali oo ah isaga hadda marka chief whipka baarlamaanka, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Kimani Ichung'wah oo ah guddoomiyaha guddiga u xilsaaran budgetka ama miisaaniyadda baarlamaanka. Labadaas qof ayaa waxaad moodaa, sida wararka ay sheegayeen, in aad iyo aad shiishka lagu hayo.
Washiali oo kaleeto BBI markii la wadanayay ninka Aad wuxuu ahaa u kulkulaa Murkomen, mar walba garab taagnaa buu ahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Cabdi, marka aan fiirino siyaasaddii waddanka, waxaad moodaa iyadoo coronavirus socda way adkaysan la'daho, kolba meel bay ka dilaacaysaa.
Aad iyo aad.
Jubilee kala tagtay baad moodaa oo waa la kala socdaa mar haddii Murkomen lagu durduriyey iyo asxaabtiisii ama tiimkii aqalka sanadka ee kala shaqaynayeyba. Marka aan fiirino, waxaa tan iyo xalay baraha bulshada aada u wareegayey ninkan oo Pogose oo la magacaabay, ninkii la oran jiray Gideon Moi iyo madaxweynaha iyo Raila oo sawiradooda iyo siyaasad in siyaasad xaggaa la isoogu xaglinayo.
Si fiican.
Warar kaloo ayaantan waxaa jiray Raila iyo Ruto iyaga laftooda ama siyaasa kala wataan oo Uhuru xagga kale loo gediyaa. Siyaasadda markaan hadda fiirino, tallaabooyinka la qaadayo oo ama baarlamaan ha loo soo socdo ama tan shalay ta dhacday, raggan xilka laga qaaday iyo kuwan la magacaabay iyo gabdhahan aan fiirino, xisbigii Jubilee ma la isdhihi karaa wuu kala tegay? Xisbigii Jubilee waa burburay, wadadii kaleeto ee looga gudbi lahaa Jubilee unbaan weli soo bixina, Jubilee kala tagtay?
Ma horta waa runta, Jubilee hadeertan waa dakan dakan haddii aad fiirisid. Sidoo kale haddii aad dib haddaan ugu noqono maalintii la xabaalayay madaxweynihii mid ka mid a madaxweynayaasha dalkan Soomaaliya, Daniel Arap Moi, ayaa meesha waxaa iskugu yimid saddex qof oo magac dalkan ku leh.
Moi.
Waa madaxweynaha dalka, waa Raila Odinga, waa Gideon Moi oo ah guri dambeyska madaxweynihii hore. Waxaad moodaa meeshaas ayaa waxaa laga dhedhamiyey in raggan ay isbahays la imaan doonaan. Hadda waxaad moodaa KANU iyo madaxweynaha, KANU iyo madaxweynaha, Ha, iyo xulafadiisa already nooc min alcoalition ama maaragtay isbahaysi ayay la yimaadeen.
Tiimka Jubilee, tiimka madaxweynaha. Sababta waxaa weeye ninkan majority leader laga dhigay baa KANU aba.
Si fiican. Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa Raila dhawaanahan waxaad moodaa inuu yara aamusan yahay, laakiin koley waa jar siyaasadeed, waa rag is og. Xitaa maalin dhaweed maaragtay markii John Mbadi uu baarlamaanka maaragtay weerar ku qaaday dowladda, sidoo kale Junet Mohamed uu weerar ku qaaday, wargeysyada ayaa waxay soo qoreen in Raila Odinga uu maaragtay tallaabo weyn qaaday sidii uu u damin lahaa maaragtay arrintaas iyo dareenka maaragtay qaar ka mid a xubnaha ODM. Inkastoo dadka qaar haddii aad fiirishay baraha bulshada ayaa waxay leeyihiin masruufkii ayaa loo diiday oo maaragtay biilkii ayaa waxaa.
Biilka waxoogaa ka
Marka xitaa waxaan umaleynaya kaftan ahaan gareeqaan sare Axmed Naasir Cabdulahi ayaa wuxuu soo qoray meesha raggii masruufkii ayay waayeen.
Aad iyo
Marka laakiin calaa kulli xaal sawirka guud haddii aad fiirisid, adeerow, waddankan taariikh ma soo marin xisbi oo maaragtay la iskugu yimid oo talada waddanka la wareegay in haddana isla xisbigaas ama isla isbahaysigaas in haddana talada maaragtay iyadoo saa tahay ama isagoo maaragtay uusan kala jebin in haddana maaragtay doorashada lagu tago. Markii wixii ka bilaabmo 1992-dii markii la fasaxay xisbiyada badan. Marka dadka qaar maaragtay siyaasadda indhaindheeyo ayaa waxay leeyihiin ma laga yaabaa in ay soo laabato xilligii la dhihi jiray KANU ni baba, KANU ni mama, yani KANU baa aabba ah, KANU baa hooyo ah. Sababta xisbiga KANU ugu yaraan 45 sano ayuu dalkan soo hayay. Si kastaba ha ahaatee, Jubilee waa lagu kala guuray, qumaati ayaa lagu kala guuray. Hadda keliya wax dhiman aan maaragtay la wajihi doono, sida maaragtay dadka siyaasadda indha indheeya waxay leeyihiin, waxaa keliya la sugaya xilligii ay ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweynaha si cad ay gantaala isu daraan, Aad iyo aad.
ay isu geli lahaayeen. Halkaas waxaa kaloo meesha ku jirta, marka aan fiirino awoodda madaxweynaha wadanka, shalayto markii intii aqalka madaxtooyada la isugu yeeray xubnaha aqalka odayaasha Jubilee ku matala, madaxweyne ku-xigeenkii ka maqnaa Kipchumba Murkomen, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka odayaasha ahaa oo xisbiga Jubilee ku matalayay, uu maqnaa, xilka qaadistaa la sameeyey, magacaabistaana la sameeyey, hadalhayn baarlamanka laftiisa haddii ama chief whipka ha noqoto ama ha noqdaan majority leader, waa iyada lafteeda aada loo hadalhayo wax laga yeeli doono. Ma la isdhihi karaa awooddii madaxweynuhu inuu madaxweyne ku-xigeenku inuu xubno ku leeyahay labada goloba ee la filayo xab macnaha ma soo kordhinaysa mar haddii madaxweynihii wadanka uu qaranka wato?
Horta inta badan waxaad moodaa maaragtay in aada loo bumbuniyo yani awoodda ku-xigeenka madaxweynaha uu dalka ku leeyahay markii loo fiiriyo xubnaha senatka ama baarlamaanka. Inkastoo ilaa hadirtan waxoogaa maaragtay waxaa la isleeyahay baarlamaanka weeye meesha maaragtay William Ruto uu diiq ka yahay, laakiin taas kole waqtiga unbaa ka turjumi doonta. Haddii aad fiirisidna systemka loo adeegsaday xisbigan Jubilee iyo hadeertan arrinta dhacday shalay, waxaa horta markii hore loo sii gogor xaaray NMC, National Management Councilka Jubilee. Waa tii maaragtay xubno ayaa la bedelay, waa tii maaragtay William Ruto afka furtay. Sidoo kale maaragtay qoladan Tanga Tanga ay yidhaahdeen xisbiga Jubilee waxaa maaragtay si xoog ayaana logala wareegi raba. Marka laakiin waxaad moodaa jarta uu degayo madaxweynaha, waxaad moodaa inay ka da'weyn tahay midda ku-xigeenka madaxweynaha. Midda ku-xigeenka madaxweynaha inta badan dadka siyaasadda indha indhaya waxay leeyihiin isagay xulafadiisa waxyaabo aan macno lahayn ayay ku buuqaan, xilli raggan kale ay degayin waxyaabo munaasib ah oo qorshaysan.
Qorshayaal. Waayahay, halkaasi aan kaga gudubno arrintaasi siyaasadda wadanka la xiriirta iyo isbedeladaasi dhacay iyo kuwa la filayo iyo weliba xaaladda.
Sidoo kale haddii aan kaa dhexgalo, ninkii la dhihi jiray Kalonzo Musyoka oo ah madaxa xisbiga Wiper wuxuu ku nuuxnuuxsaday in isagana uu heshiis la gali doono xisbiga Jubilee iyo xisbiga KANU xilliga maaragtay xilliga ay munaasab tahay. Marka okay, waxaa lagu tilmaamaa inuu weli culays siyaasadeed uu dalka ku leeyahay markii loo fiiriyo qowmiyadda uu kasoo jeedo Kamba.
Qowmiyadiisa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin de taarikh ahaanna waa nin inta badan go-aan adag ma gaaro, marsaan weye, marsaan weye. Markaasaa xilligaas baa waxaa loo Watermelon.
Walba dhinac unbuu raacaa, waa laga baxaa.
Marka laakiin haddana waxaa xusid mudan weli isaga iyo Raila Odinga iyo Wycliffe Musalia Mudavadi iyo maaragtay ninkii la dhihi jiray Wetangula, weli waxaad moodaa maaragtay xanshi ahaan, qoraal ahaan inay weli ku midaysan yihiin isbahaysigii NASA.
Waa saddexda xisbi oo ah Wiper oo Kalonzo hogaamiyo, Ford Kenya oo Wetangula iyo ANC oo Musalia Mudavadi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayahay, bal waan arkaynaa siyaasadda waddankani. Waxaad moodaa jara la isu degayaa, jarahaasi cidda lagaga reeyo iyo cidda koreysa iyo xaalku bal sida uu noqdo. Waxaad moodaa inay bilaha soo socda ama toddobaadyada soo socdaba daarka inay fujisan doonto ayaad moodaa.